Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxada ee sanadka Hijiriyadda Islaamka ee 1442-ka ee maalinta beriya ku beegan. Waxaan u rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, nabad iyo caano. Waxaanu madaxweynuhu Ilaahay ka rajeynayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo, horumar. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu inta bugtaa ee u jiifta xanuunada ee aan nala ciidi doonin Alla uga baryey inuu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana siiyo, intii dhimatayna Alla naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dhambaal hambaliyaa u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacladeeda Ciidul Adxada awgeed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay ciid mubaarig, ciidul caafiya, kulli caam wa antum bilkhayr. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.